Maxay tahay sababta dhabta ah ee burburka dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta? Haddaba jawaabta oo buuxda ayaa waxay tahay: hogaamiyaasha Carabtu waxa ay had iyo jeer doorbidaan in ay ciidamo shisheeye iyo awoodaha Siyonistaha ay ku casuumaan dhulkooda, halkii ay la midoobi lahaayeen walaalahooda kale ee Muslimka ee awoodda militari leh. Waxa ay saldhigyo ciidan ka dhisaan dalka Sacuudiga si ay markaasi u bartilmaameedsadaan Iiraan. Waxay kaloo saldhigyo kale ay u jeediyaan dhinacii gacanka si ay ugu hanjabaan dowladda Khaliijka ee Qatar. Marka ay halis timaadase, waxa ay u yeeraan waddanka Maraykanka si uu u difaaco, halkii ay iyagu markaasi u yeeri lahaayeen oo ay u midoobi lahaayeen walaalahooda Muslimka iyo kuwa Carabta ah. Hase ahaatee, natiijada ayaa waxa ay noqotay in Gaza ay gubanayso, Falastiiniyiintuna ay u muuqdaan kuwa la tirtirayo. Hogaamiyaasha Muslimiinta ee la sheegayo way ay aamusan yihiin, sababtuna waxay tahay aragtidooda mustaqbalka ummadda Muslimka ahi ma aha mid muujinaysa amaba qeexaysa islaamnimo. Waxa ay u eg tahay Miami, meel khamri, khamaar, xeebaha bikiniyada iyo fanaaniin reer galbeeda ay dhooban yihiin. Waa dalka Sacuudiga. Xisaabta had iyo jeer waa isku mid. Reer galbeedku waxa ay difaacayaan Israa'iil. Haddii beri subax ay dhacdo in Maxamed bin Salmaan uu keliya go'aansado in uu mideeyo dunida Muslimka ah oo uu dib ugu yeero safiirada Islaamka ah ee jooga Washington, xasuuqa Falastiin ka socda waxa uu istaagi lahaa hal habeen gudaheed. Laakiin sidaasi ma aha mid ay sameynayaan. Ma aha sababtaasna inay tahay in ay tabaryar yihiin, balse sababtu waxa ay gebigood wadaagaan dembiyo isku mid ah. Ilaa runtaas laga aqbalo, Falastiin marnaba lagama yaabo in ay xor noqoto.